Cusbitaalka Buuhoodle Health Center oo ku yaala magaalada Buuhoodle maanta waxaa laga bilaabay mashruuc indhaha loogu fiiqayo in ka badan 200 oo qof oo ku nool magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Mashruucan ayaa ah mid lacag la'aan, waxaana mashruucan fulinaya dhakhaatiir ka socota hay-adda Horn Africa Vision, iyadoo dhaqaalaha ku baxaya mashruucan ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Ugu horeyn halka waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Shiine oo ku hadlayay magaca cusbitaalka Buuhoodle Health Center. Waxaa isna halkaa ka hadlay Caaqil Cabdisamad Cali Xasan oo ku hadlayay magaca shirkadda Telesom, oo sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota hay-adda Horn Africa Vision oo iyagu dadkan indhaha u fiiqaya.
Noo farxada annagoo joogna magaalada Buuhoodle, gaar ahaan xarunta Buuhoodle Health Center, inay maanta si rasmiya noogu bilaabatay mashruucii la dagaalanka indhala-aanta ee ay waday hay-adda Horn Afrique Safe Vision oo uu horkacayay Doctor Axmed Xaraam, ay sidoo kale maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Mashruucana loogu talagalay Soomaaliya oo dhan, loogu talagalay in sanadkan tira 3000 ka badan loogu qoro indhaha. Buuhoodle gaar ahaan loogu talagalay 200 oo qof in si lacag la-aan indhaha loogu fiiqo, maadaama ay kharashkii iyo maalgelintii ay bixisay shirkadda isgaarsiinta Telesom. Sidaa darteed waxaanu annagoo bahda caafimaadka ee gobolka oo ku faraxsannahay, waanu u mahad celinaynaa hay-adda Horn Afrique iyo shirkaddii maalgelisayba annagoo
Aanu qorshahan maanta u nimid wuxuu yahay inaanu ka soo qayb galno indhafiiqista tabaruca ah ee labadaa hay-adood, shirkadda Telesom iyo dhakhtariinta Horn Afrique Safe Vision, waa la dagaalanka indha la-aanta, inaanu kelmad ka jeedino. Waxa weeye wax cusub oo Telesom halka ka samaysay ma jirto. Waxa ay samaysay waa wixii caadadeedu ahaa ee ay ahayd in bulshadu waxa ay u baahan tahay oo dhan ee horumara ee daryeela inay had iyo jeer ka qayb qaadato, caafimaadka, waxbarashada, sboortiska, horumar oo dhan. Waxa weeye waa uun mashaariicdii awalba ay ku jirtay mashruuc ka mida.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in aan magaalada Buuhoodle aan ka fulino ololaha indhafiiqa ee qeybta ka ah mashruuca la dagaalanka indhala-aanta ee hay-adda Horn African Safe Vision. Ololahan waxaa ka faa'iiday magaalooyin fara badan oo ay kamid tahay Muqdisho, Gaalkacyo, Burtinle. Maantana waxaan joognaa Buuhoodle. Biri iyo saan dambena magaalooyin kale Soomaaliyeed oo ay ka jirto dhibaatada indhala-aanta ayaan gaari doonaa, insha Allahu tacaala. Hadafkeena aan leenahana waxay tahay in qof Soomaaliyeed uusan la indhala-aanin cudur la daweyn karo si lacag la-aan darteed ah. Meelaha qaar waxaad arkaysaa dad 10 sano iyo ka badan la indhala, cudur maaragtay ama caad 10 daqiiqo wax ka yar lagu fiiqi karo, qaliinka wax ku baxayana ina $50 xataa ina dhamayn. Marka dhakhaatiirta hay-adda Horn African Safe Vision waxay isku kaashanayaan, ay u istaageen in ummaddan Soomaaliyeed intii aan wax awoodin meelaha ay joogaan loogu tago, wax loo qabto. Hay-adda Horn African Safe Vision hadafka ay u taagan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha iyo shakhsiyaadka in ka qayb qaatay mashruucan. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaynaa shirkadda isgaarsiinta Telesom oo maanta mashruucan ka fulaya Buuhoodle, maalgelintiisa iskale 200 oo Soomaaliyeed in si maaragtay lacag la-aan indhaha loogu fiiqo. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa isbitaalka ama xarunta Buuhoodle Health Service Center. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin fursadda aad siiseen ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ugeeraynaa bulshada meel kasta ay joogto, shirkadaha iyo shakhsiyaadka khayrka jecel inay ka qayb qaataan wax qabashada ummadda indhala-aanta la nool.
Ugu dambeyntii, guud ahaan bulshada ku nool deegaanka Buuhoodle ayaa si weyn uga faa'iidaysanaya mashruucan lacag la-aanta ah ee indhaha loogu fiiqayo ee haatan ka soconaya cusbitaalka Buuhoodle Health Center. Waa Cali Cismaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.